Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan inanaan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xidhanow waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, saaxiibayaal, fasraado kala duwan oo laga bixiyey hadalkii Saciid Cabdilaahi Deni uu ugu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi aan ku rogrogi doonno hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale Deni waxa uu dib u dhigay safar madaxda maamul goboleedya saddex gaaraya, waa Hirshabeelle madaxweynahooda Guudlaawe, Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdilcasiis Laftagareen iyo Galmudug madaxweynahooda waa Cabdikariin Qoorqoor ay ku gaarayeen magaalada Garowe, kuwaasi oo ergaga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisad ka dhalatay khilaafka Villa Soomaaliya iyo Garowe oo sababtay in dib loo dhigo lana baajiyo socdaalkaasi, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin aanu ku rogrogi doonno amuurtaasi. Ee soo dhowaada oo ku biira adigoo leegaranaya, sheergaranaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu baahino. Hilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, fasiraadyo kala duwan ayaa laga bixinayaa hadalkii Saciid Deni uu ugu jawaabay Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay si adag ugu jawaabay dhaliilo dhowaan hoggaankiisa ugu yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Barre, kuwaasi oo walaac ka muujiyey ismaandhaafka la xiriira doorashooyinka Puntland iyo sida ay wax u wado xukuumadda Saciid Deni. Deni ayaa weli markaasi ku adkeysanaya hanaankiisa doorasho ee ugu magacdaray dimuqraadiyiinta Puntland, halka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay soo jeediyeen in wax walba oo la xiriira doorashooyinka Puntland ay noqdaan kuwa heshiis lagu yahay. Saciid Cabdulaahi Deni oo deganaan badan aysan ka muuqan ayaa fariin careysan markaasi uga jawaabay hadallada Xasan Sheekh iyo Xamse Barre. Saddex fasiraad ayaa si weyn uga dhex muuqatay hadalka uu shalay Saciid Deni uu ka jeediyey ama uu u jeediyey dadweyne isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay taageero ugu muujiyaan urur siyaasadeedkiisa kaah. Waxayna ahayd isu soo bax siyaasadeedsan oo doorashooyin lagu doonayey. Kow, kicin beeleed. Saciid Deni wuxuu yidhi: waa la socotaan kulankii saddex geesoodka ahaa ee lagu dumiyey magaalada Laascanood, kaas ayaa hadda la rabaa in Puntland lagu dumiyo, wayna soo gaadhay fariintaasi, diyaar ayaan u nahay inaan ka hortagno. Wuxuu Deni ula jeedaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Jabuuti, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay ku fasireen. Qaybtan waxaa ku jirta fariin kicin beeleed ah oo ugu dhigan in saddexdaasi hogaamiye ay isku xisaabta ah ay duulaan beeleed wadaan. Labo, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Iyadoo dadka siyaasadda u dhunduleelaa ay fahamsan yihiin waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni isku hayaan, haddana Saciid Deni waxa uu si buuxdahay dadweynaha ugu caddeeyey dagaalka Xasan Sheekh iyo isaga. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne federaal diid ah, sidoo kalena dimuqraadiyad diid ah. Wuxuu ku eedeeyey inuu hor istaagay doorashooyinkii dadweyne ee Puntland damacsaneed sannaddii 2013-kii. Ololaha mashruuca Saciid Deni waxa uu Deni u muuqday inuu deg deg uga faa'iideysanayo hadallada Muqdisho ka yimid si uu markaasi u kasbado reer Puntland kii diidanaa siyaasaddiisa, gaar ahaan aragtidiisa doorashada. Wuxuu ku celceliyey si dadkaasi loogu jawaabo ama loo muujiyo difaac midaysan inay muhiim tahay dhaqangelinta barnaamijkiisa dimuqraadiyadda Puntland. Si fudud qodobkan waxa uu helay oo la xoogan maangal ah, halka waa hadalka Saciid Deni wuxuu u muuqday inay si weyn usii kala fogaadeen isaga iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo bilooyin uga harsan yihiin xafiiska ayaa muddo xileedkiisii ku qarash gareeyey dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo 3 sano iyo dhowr bilood dagaal kala soo horjeeday Farmaajo, halka uu haddana hal sano mucaarid ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Saciid Deni ayaa waxa uu sidoo kale tallaabo ceenkan oo kale ah horey uga soo horjeestay dowladdii Farmaajo oo uu si weyn u colaadiyey, isagoo gaashaanbuur la ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya.
Inkastoo Axmed iyo Siciid oo gaashaanbuur xooggan ahaa ay kala irdhoobeen habeenkii doorashada 15-kii Meey oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, kolkaasi oo la sheegay in jilaafo siyaasadeed uu la kulmay Saciid Deni oo ahaa ninkii lacagaha ugu badan bixiyey, sidoo kalena abaabulkii ugu xoogganaa dhiibay, taasi oo u muuqatay mid lagaga adkaada dadka siyaasadda falanqeyn ay sheegeen waay aragnimada Xasan Sheekh ee doorashooyinkii labada ahaa ee miduu ku guulaystay midna looga adkaaday uu qabay. Haddaba Deni waxa uu dib u dhigay safar madaxda maamulada ee Garowe ay ku gaari lahaayeen, kuwaasi oo waanwaan ka dhex sameyn lahaa Villa Soomaaliya iyo Garowe. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa golaha wadatashiga qaranka u xil saaray qaboojinta xiisadda siyaasadeed. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa baajiyey socdaal qorsheynaya in dhowaan ay Garowe ku tagaan saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida uu ogaanayo nuxurka wararka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waa Cabdilcasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Deni laga lahaa ama markaasi Deni la geli lahaa waanwaan ay kula heshiinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siday la wareedada u sheegeen nuxurka wararka, hogaamiyaha muddaxileedkiisu bilooyinku ka hareen ee Puntland ayaa madaxdan ku wargeliyey in ay dib u dhigaan safarkooda inta uu ka baxayo mashquulka doorashooyinka lagu muransan yahay. Deni ayaa dadaal xooggan waxa uu ugu jiraa in 25-ka bishan May aynu ku jirno, waa sannadan ee 2023-ka, uu Puntland ka hirgeliyo doorasho golo deegaan oo hal dhinac ah iyo inuu samaysto muddo kororsi 2 sano ah oo sharci darro ah. Ma jirto waqti cayiman oo uu siiyey madaxweynayaasha maamulada, hase haatee waxa uu sheegayaa inuusan wadahadal diyaar u ahayn waqti xaadirkan, kuna mashquulsan yahay arrimaha gudaha ee Puntland, ayay ku dareen ila wareedyada xogogaalka ah ee arrimahaasi bannaanka keenay. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku yeesheen Baydhabo ayaa loogu xil saaray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inay miiska wadahadalka dib ugu soo celiyaan Deni. Tan iyo markii uu ku guuldaraystay doorashadii 15-kii Mey iyo damiciisii xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya, Deni ayaa hoos u dhigay wada shaqeynta dowladda federaalka ah, isaga iyo xukuumaddiisa, waxaana uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo aan gambasho lahayn. Isaga oo ka hadlayay kulan soo agaasintay Villa Soomaaliya oo su'aalo laga weydiiyey 1-dii bishan aynu ku jirnay ee Mey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsooni ka muujiyey inuu miro dhal markaasi dhali doono safarka madaxda ergada ahaan uu direen ee ku wajahan Garowe. 7 maalmood kadib, 8-dii bishan, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si xooggan u dhaleeceeyey hogaamiyaha Puntland, waxaana uu walaac ka muujiyey inay horseedi karto xasilooni darro iyo amni xumno soo wajahda Puntland, iyadoo hadalkaasi hadalkii ka horreeyey uu ahaa mid uu ka soo yaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan masaajidka madaxtooyada ee Soomaaliya. Maalin kadib, 9-kii Mey, Madaxweyne Deni ayaa jawaab cad ka bixiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyey federaal diidnimo, dimuquraadiyad diidnimo, balse ma uusan soo bandhigin caddeemo xoojinaya hadalkiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha uu markaasi Saciid Deni ku dhaleeceeyey waxaa ka mid ah in Saciid Deni iyo maamulkiisu ay hor istaagsan yihiin oo ay fashilinayaan dadaalkii xoogganaa ee lasoo geliyey kamira dhalinta arrinta la xidhiidha deyn cafinta ee Soomaaliya. 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah lacag kor u dhaafaysa ayaa Soomaaliya loo deynayaa. Wadahadallada Saciid Deni ayaa u muuqda imaanshihii la'aantiisa iyo la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya diidnimada mid hor istaagaysa deyn cafintaasi ayaa ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo si cad u sheegay in Deni uu markaasi isagu mas'uuliyaddeeda qaadi doono wixii Soomaaliya guud ahaan kaga yimaada arrinta la xidhiidha deyn cafinta iyo lacagahaasi, oo haddii ay markaasi wada shaqeyn aysan imaanin ay hay'adaha caalamiga ah ee IMF tu ay markaasi hor istaag ku sameynayaan, taasi oo ay noqon karta mid markaasi dib loo soo bilaabo, iyada oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay ahaayeen kuwii markaasi soo bilaabay barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Iminka oo uu gabagabo ku dhow yahay waxaa keliya harsan bilooyin ama maalmo, taasi oo u muuqata mid wada shaqeyn haddii loo helo midho dhal ka dhigi karaysa mirihii lasoo beerayey muddada dhowrka sano ah. Balse xiisadan isirdinta ah ee labada xafiis ee Puntland waa Garowe iyo Villa Soomaaliya ayaa keeni karta inay fashiliyaan arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ku biiro, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibada.
Wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino.